Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan ee ku aadan sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya dabcan filimka lagu magacaabo Mosagallu oo actionka, dabcan actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal, Sunil Shetty hogaamiyaalka yihiin, kaasoo la daawaday 19-kii bishii Maars tiyaatarada saaray. Haatan si official waxaa loo soo geliyay ama internetka looga daawan karaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Waa markii ugu horeysa OTT la soo geliyay filimka Mosagallu oo sidoo kale loo yaqaano Fraud Setter, wuxuuna ka mid ahaa filmadii Telugu ee la daawada bishii Maarso. Filimkan tiyaatarka markii la saaray soo dhaweyn wanaagsan ma uusan la kulmin, inkastoo fariintiisii laga waxaan ugu wacnay saameyntii COVID-19, taasaa keentay Mosagallu tiyaatarka inuu ku fashilmo oo uu flop noqdo. Laakiin hadda Vishnu Manchu, Sunil Shetty, Kajal Aggarwal filimkooda ugu dambeyntii waqtigii la sugaba waxaa la soo geliyay barta Amazon Prime Video oo qof kasta uu ka daawan karo. Filimkan Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal waxay ku matalaan laba walaale ah, ujeedkooda uu yahay lacago kala duwan inay sameeyaan. Sidoo kale tan waxay dhacayaan qasnadaha kala duwan ee lacagaha lagu kaydiyay dhanka IT ayagoo ku dhacayaan. Waxaan ugu dambeyntii ogaanay askariga awoodda badan Sunil Shetty oo ka hortagaya dabcan tuugadan caalamiga dhacay ka geystaan gudaha Hindiya iyo dhankaasi dabcan Mareykanka, muwaadiniinta ku nool ee Hindiya joogaan lacagahooda bangiyada ugu jiro dhaca loo geysanaya. Dabcan Sunil Shetty ka hortaga, waana film xiiso badan oo ku aadan sportsiga ka dhexeeya Sunil Shetty iyo Vishnu Manchu. Sidaa darteed marka filimkan qof kastoo u baahan wuxuu ka daawan karaa barta OTT-ga ah oo Amazon Prime Video. Dhowaanna waa qasab in af Soomaali laga soo dhigo, markaas oo dabcan daawashadiis ku raaxaysan doono. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa ku aadan Mosagallu oo haatan si rasmi loo soo bandhigay. Bal markaana soo qaadana qodobka ugu muranka badan haatan gudaha Hindiya ka jira, waxay tahay xidigtii caankeed Kangana Ranaut waa lagu adkeeyay, waxaa loo diiday baasaboorkeed inay cusboonaysiin karto. Kangana Ranaut waxay isku dhaceen, saan ognahay, maamulka haatan Hindiya hayo, ismaamulka ama xisbiga loo yaqaan BJP oo ra'iisul wasaaraha Hindiya hogaamar dhaxa social media ku weerartay. Xitaa waxaa lagu sameeyay gabadhan in Twitterka laga xiray. Haatan waxay tagtay waaxda socdaalka jinsiyadaha tagtay oo Hindiya si loogu cusboonaysiiyo baasaboorkeeda oo dhacaya waqti ahaan 15 September. Laakiin waxaa la adiga waxaa tahay dambiile, baasaboorka laguma cusboonaysiin karo, warqad kale imaa saldhigga kugu dhawaa ku nooshahay ama waxaa kala imaadaa maxkamadda. Kangana Ranaut waxay qaadan waas ayadoo muwaadin Hindi ah in loo diido baasaboorka in loo cusboonaysiiyo. Sidaa darteed haatan shabakadaha kala duwan ee Hindi waxay daawaceen xidigta inay ka dacwootay dhankaasi maxkamadda sare Hindi, gaar ahaan maxkamadda sare Bombay ku tahay loo yaqaan Bombay High Court. Kangana Ranaut culayska heesta waxay tahay daawadayaasha badan waxay rabtaa dhankaasi Hungary inay aado oo ay ka baxdo gudaha Hindiya oo ay tagto Yurub si ugu soo duubta filimkeeda loo yaqaan Dhadak. Laakiin waxaa la suurtagal uma noqon doonta haddii aanan baasaboorka loo cusboonaysiisin, maadaama uu ka dhacay 15 September ee sanadkan gudihiisa. Si kastaba ahaatee, waxaa la xidigtan waqti dhexaa muran badan way gashay. Ugu dambeyntii waxaa la marka dowladda ayay isku taagtay, dowladana taakaysaana Kangana Ranaut marba haddii ay tagtay xafiiska socdaalka jinsiyadaha Hindiya oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorka, wax saaran ma ahan. Inkastoo qof muwaadin Hindiya aan loo diidi karin cusboonaysiinta baasaboorka haddii uu dabcan arrimo faldambiyeed cad uusan ku jirin ama dabcan uusan dambiile ahayn, haddana xidigtan waxaa muuqata in la geliyay haatan iska daba wareeg oo waqti laga luminayo. Maxkamadda saaran ay ka dacwootay, sidoo kaletana u badantay in loo ogolaan doono cusboonaysiinta baasaboorka. Haddana waxaa muuqata dabcan Kangana Ranaut in waqtiga laga dilayo, maadaama dowladda gabadhan isku taagtay. Ayadana waxaa muuqata system haddaa isku taagtay mar walbaba dhibaatadan uu leeyahay. Marka Kangana Ranaut ayadoo atirisho ah systemka guud oo Hindiya ka hor imaaday, ayadana waa lagu adkeeyay dabcan baahiyaha gaarka qabto ku aadan in baasaboorkeeda loo cusboonaysiiyo. Dhinaca kale aan soo qaadano waa official filimka Tuufaan ee Farxaan Akhtar hogaamiye ka yahay. Mardhaxaas waxayna la wadaan in la daawan doono 21-ka bisha May. Wuu baaqda arrimo farsamo la xiriirta iyo waxay dhaheen arrimaha koronaha, laakiin hadda si rasmi waxaa shaaca looga qaaday waqtigii la daawan doono. Shirkadda Amazon Prime Video filimkan laga iibiyey waxayna haatan si official u sheegeen 16-ka bisha July nagu soo fool leh in Amazon Prime Video laga daawan doono. Farxaan Akhtar juhdiga filimkan uu geliyo qof kasta ka helay, wuxuu ku matalayaa feeryahan. Goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta amaana ninkan juhdiga uu gelshay, qaabku isugu diyaariyay boxing sax inuu noqdo. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra. Waxaa lagu xasuustaa Farxaan Akhtar Rakesh Om Prakash Mehra markay wada shaqeyn hadda kahor waxay sameeyeen filimkii ah Bhaag Milkha Bhaag oo sanadii 2013 la daawaday, kaasoo super hit weyn noqday. Farxaan Akhtarna ku qaatay dabcan abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan uu ku matalay ninkii Milkha Singh ah, orodyahankii Hindi caan ku ahaa. Marka labadan awoodda badan mar kale midoobeen, waxayna la imaadeen sheeko kale waaqiciyo Tuufaan oo boxing feeryahan Farxaan Akhtar uu ku matalayo. Sidoo kaletana mashruucan haatan Amazon Prime Video waxay shaaca ka qaadeen 16-ka July markii la daawanayo in laga daawan doono in ka badan 240 wadan oo daafac caalam ku yaal ayaa laga daawan doonaa, macaamiish kala duwan oo ay Amazon Prime Video ku leeyihiin. In sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiim kale ku leh aan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo inta badan Soomaali u yaqaan Usabuko. Sidoo kale tan waxaa door muhiim kale gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo ku matalaysa dabcan ama ku jilayso actorka hogaamiyaha filimkan ka Farxaan Akhtar lamaantiis ayay ku matalaysaa. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka biggest news waxaa qaadanaya Prabhas oo leeyahay markan wuxuu gacanta ku dhigay Dhoom 4. Wuxuu toddobaadkan gudihiisa kulan la qaatay mas'uulka ugu sarreeya kambaniga awoodda Yash Raj Films oo ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, wuxuuna Prabhas u bandhigay hogaaminta Dhoom 4. Ninkan waxaa leeyahay wax kale u dhiman male, awoodda Hindi hore gacanta ugu dhigay. Marka.
Hadduu Dhoom 4 sameyna, waxaa le Prabhas number one Hindi superstar noqon doona, xitaa Salman Khan asiga meesha kala wareegi doona. Prabhas hadda waa atooraha Koonfur Hindi ugu awooda badan, sidoo kale tan Hindi awood ballaaran uu ku leeyahay. Laakiin waxaa le Dhoom 4 oo taxane ah, kaasoo dabcan qaybihiisa hore si weyn lagu amaano John Abraham, Hrithik Roshan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aamir Khan kaalimahay qaateen Dhoom 1, Dhoom 3, Dhoom 4. Hadda waxaa le Dhoom 4 sameyntiisa bilaaban doonto, Prabhas lagu aaminaa. Taas hadday xaqiiqo noqoto, waxaa leeyahay oo kambaniga Yash Raj Films Aditya Chopra Prabhas u dhigaan filimkan, ninkan wuxuu noqon doonaa superstarka ugu weyn ee Hindiya, maadaama Dhoom taxano weyn uu yahay, kaasoo Hindiya iyo daafac caalamka laga jecel yahay. Sidoo kale sheekooyinka intaas waxay ku daraan ninkan awoodda badan ee Prabhas mashruucan waxaa la sameyn doona xidiga kale awoodda badan Ranveer Singh oo lagu wada doorka askariga inuu matalo. Dhinaca kale tan Alia Bhatt waxay ka noqon doontaa atirisho koowaad. Waa sheeko maanta dabcan hadalhayn xoogan ximbaarsan, shabakadaha kala duwan ee daabacayaan, laakiin official ma aha. Marka waxaa leeyahay, maxaa keenay Yash Raj inay dabcan Prabhas ugu wacaan xafiiskooda oo ay wada xaajood ama kulan la qaataan? Waxaa keentaa inay soo dhawaatay xilligii lagu dhawaaqi lahaa Dhoom 4. Actorkan hadduu Dhoom 4 gacanta ku dhigo, waa iska caddahay inuu awoodda la wareegi doono. Haddaba dabcan ninkan laga yaabay markii laga cabir qaata filimada u diyaarsan ay kamid yihiin Radhe Shyam, Salaar, Adipurush iyo filim kale Nag Ashwin u sameynaya oo dabcan science fictionka qayaaliga ah oo Amitabh Bachchan iyo sidoo kale ay la sameynayaan gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Xitaa directorka lagu magacaabo Siddharth Anand wuxuu u dhiibi rabaa filimkii Rambo remake oo Sylvester Stallone ku caanbaxay filimkii Rambo taxanaha ahay, asigoo Hindi dib loo sameynaya. Waxaa la sheegay Prabhas loo dhiiro. Marka waxay ka dhigantahay ninkan awoodii Hindiya gacanta lasugu daray. Sida muuqatana 10-ka sano soo socota Hindiya asaga ka talin doona haddii Rambo remake iyo Dhoom 4 uu dabcan ku darsado hadda afarta film waaweyn uu soo wado. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Isla sheekooyin Koonfur Hindiya soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga lagu magacaabo Naga Chaitanya, xidigta caanka Sai Pallavi, filimkooda Love Story. Marar kala duwan kala wadaan akhbaar ku aadan filimka in la daawanayo 16-kii Abriil. Waa dabcan waqtigaas laga soo gudbo, suurtagal way noqon waasay. Hadda tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadan ugu horeeya directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula in la daawan doono bisha July nagu soo falle, maadaama bishan dabiiqadeeda bandowga habeenkii saaran dhankaas Andhra Pradesh iyo sidoo kale Nizam waa dhulweynaha Telugu laga qaadi doono xaruntooda u tahay magaalada Hyderabad. Hadda nolosha xoogaa caadi kusoo laabatay, waxaa la ogolaaday maalinkii bandowga jiray in meesha laga saaro. Next waxaa la sugaya waxay tahay bandowga habeenka meesha markii laga saaro, Love Story noqon doona filimka ugu weyn ee Telugu ugu soo horbixi doono tan iyo saameynta labaad ee COVID-19 oo keentay in tiyaatarada Hindi la xiro laga soo bilaabo bishii Abriil ilaa iminkana tiyaatar Hindi furan ma lahan, oo waxaa la ogyahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo sidoo kale kuwa tiyaatarada iskale khasaare xoogan inuu ku dhacay. Dhankaasi Tamiil markii aadna, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Vishal iyo waxaa la isku keenay Arya. Waxay kasoo wada muuqan doonaa filimka xiisaha badan Enemy. Waxaa la rajaynaya weekendigan, waa toddobaadkan dhammaadkiis markay u taray galbeedka, gaar ahaan Hindiya, Sabdiga ama Axadda in laga soo bandhigo teaser ama goosgoos kooban. Enemy wuxuu ka mid yahay filimada Tamiilka qof kasta uu sugaya, maadaama Vishal iyo Arya filimkan ku xifaaltami doonaan. Waana arrin xiiso badan, laba atoore la wada jecel yahay in mashruucan isku qaban doonaan. Kani wuxuu ka mid yahay filimada haatan diyaarsan, inta badanna wuu duuban yahay. Waxaa la isla dhexmaraa marka laba arrin midkood inay noqon doonto daawadaasha qimada filimkan OTT in laga daawado ama in tiyaatarka la saaro, inkastoo dabcan tiimka filimkan ay qorsheynayaan daawadayaasha qiimaha badan in laga fiirsado tiyaatarka, maadaama uu noqon karo filimka ugu horeeya oo dabcan Tamiil iska leeyihiin oo shaqo ahaan diyaarsan kaasoo la daawan karo. Marka filimka Enemy, si taageerayaasha Vishal Arya loo qanciyo, waxaa la sheegay weekendigan laga soo bandhigi doonaa goosgoos kooban oo qof walba uu ka heli doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo kala duwan oo qayb ka yihiin laba film oo Govinda sameeyey. Mid waxaa lagu magacaabaa filimka Joru Ka Ghulam oo Govinda hogaamiyey, kaasoo kalena waxaa ku jirta gabadha caanka ee Twinkle Khanna. Kader Khan, Johnny Lever oo kala soo muuqda. Nasiib darra, filimka Joru Ka Ghulam wuxuu noqday film guul dareysto below average ah, maadaama lacagtiisa wax yar uu lumiyey. Filimkan wuxuu soo baxay 16-kii Juun sanadii 2000, wuxuuna soo xareeyay 7.56 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor bar. Sababtu waxa u guul dareystay filimkan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 4 karoor bar, waxay dib kaga heleen 3.87 karoor. Marka lacagtiisii wax yar ayuu lumiyey filimka lagu magacaabo Joru Ka Ghulam, oo sidoo kale tigida u goosteen 5,275,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor bar uu keenay filimkan 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 53 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka kale Govinda hogaamiye ka lagu magacaabo Kismat oo la daawaday 16-kii Juun sanadii 1990-tii. Filimkan Govinda waxaa la sameysay Mamta Kulkarni, sidoo kale Suresh Oberoi, Reeqan waxay ku lahaan ama Raqi waxay ku lahaan doorar muhiim ah. Kismat wuxuu noqday asagana film flop ah, wuxuu soo xareeyay 2.62 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 1 karoor. Sidoo kale tana filimkan waxaa tigid goosteen 3,376,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor oo keena filimka Kismat muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 35 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Banka Chor oo shactirada badnaay, hogaamiyaal.
Ka ahaayeen Riteish Deshmukh iyo Vivek Oberoi, laakiin wuxuu noqday film flop eh, asigoo soo xareeyay 7 crore, wuxuuna soo baxay 16-kii Juun sanadii 2017, waxaana lagu qarash garay sida haatan diiwaanka 15 crore. Sidoo kaletana filimkan saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 3 crore, waana sababta keenta flop inuu noqdo. Saa darteed marka filimka Banka Chor oo 4 sano kahor la daawada asigana flop ayuu noqday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.